Su-aashaas qof iscadeynaya horti problemka ugu badan dadka haysta waxaa waaye qof markuu damco inuu iscadeyn iska joojiyo, waa la cabsiya. Madowga ama madowaan jirta mid 1000 jeer ka madow waa ku fuulaya lagu dhahaa, laakiin taas waa khalad. Qofka hadduu iska joojiyo oo maqaarkiisa daryeelan, sidiisaba ku fool xumaanayo. Maqaarkiisii hore oo caafimaadka qabay oo fiicnaay oo dhalaalayo qurxoona usoo baxayo. Hal dhibaa jiro dadka oo problemka ay ku qabaan oo inay daawada joojiyaan oo aan kula talina, taasoo ah qofka markuu daawada joojiyo, maqaarka wuxuu u baahanaa daawadii u baahanaa, wuxuu bixinaya reaction xoogan bisha ugu horeyso iyo almost 2 bil ugu horeyso, kaasoo ah hadduu qofka daawada ku laabto horo karoonaana. Laakiin qofka haddii uu daawada uu ka adkaysto oo joogo, maqaarkiisoo nadiif ah oo saxa usoo laabanaya. Waxay u dhigmataa qofka maqaarkiisa wuxuu dependent ku noqday ama uu ku xirnaaday daawadii. Hadduu waayo wuu u baahnaa. Qof sigaar cabayo kale hadduu sigaarka joojiyo, madaxa xanuunaa, jawigiisa qasbaa. Maqaarka sidaas oo kale dependent ku noqonaa. Qofka wuxuu bixinaa waxa la dhaho steroid, daawadii steroidka uu isticmaalayay inuu baahi u qabo caddeynaa. Dadka noocyo badan u caddeyn karaan. Qaarkood waxaa kasoo baxaya shucac afka malax ku wato, qaarkood waxaa kasoo baxaya gudguud badan, nabro oo waaweyna qaarkood kasoo bixi karo. Qofba si ugu soo baxaa, laakiin daawadii baahida uu maqaarku qabo waayo keliya. Waxaa kula talinaa daawooyinna waa siinaa. Waxaa kula talinaa inuu uu hal bil camal uu qofkaas adkaysto. 100% dad badan oo kala duwan oo daawooyinka isticmaalaya oo Ilaah uga raayana waa jiraan markii ay talooyinkii si saxa u qaateen. Marka hal midaa kula talinaa: daawadu waa joojin kartaa, mana ka fool xumaanaysi intaa hore u ahayd. Waxaa kusoo laabanaya maqaarkaaga caafimaadka qabay oo Ilaahay ku siiyey oo dhalaalayay oo markaa ka imaanaysay intaas. Qaarkood waxay dhahaanbo markii hore qurxoona aadare waa liisoo siray. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kulligoodba inay ka waantoobaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaah. Midda igaa ku badan waxay ahayd gabar oo daawooyinka iscadeynta isticmaali jirtay, dhibaato badan ku qabtay, Ilaahay u waraayay muddo kadib. Laakiin markii soo ficnaataba waxoogaa kadib waxay dabcday inay guursato. Markaas ay imaato waxay dhahay: "Doctor, waa adkeysa waaya inaad daawada ku laabtaa rabaa, anigu waa madoobaada macnaha." Markaas waxay ugu dhahay: "Doctor, tabal joojin karee, halkan ilaah nooga tuug ama noo keen oo waxaan bedeli karo." Daawada oo iscadeyn in la joojiyo waxay u dhigmataa qof daawo addiction ama daroogo joojinaa u dhigmataa. Qofka wuu la qabsaday, waa in adag tahay isu kusii daayo.